Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeena ugu door karoon xilitabinteennan. Waxaana qayb ka noqon doono khasaarihii ugu badnaa abid oo laga soo sheegayo howlgalkii ka socday Hotel Al Xayaat. Sidoo kale ciidamada Alfa Group oo xalay ilaa iyo maanta kula dagaalamayay ururka Al-Shabaab gudaha Hotel Al Xayaat oo laga saaray, isla markaasna lagu bedelay ciidamada Harmacad oo uu hogaaminayo Farxaan Qaroole. Sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa is-eedeyn badan oo ka dhex socota dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyada oo mas-uuliyadda cidda qaadaysa weerarkaasi iyo dadka halkaasi ku dhintay la isku haysto. Barnaamijkan waxay la falanqeyn doono saaxiibkay Faragod oo si weyn ula socday, isla markaasna ah khabiir dhanka amniga oo arrimahana xalay ilaa iyo maanta si weyn ula socday. Faragod, marka hore soo dhowow, xaggee hadda wax maraya?
Bidhanow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Qubanaheennii hore haddaa waxaan ku sheegnay ama falanqaynteennii hore waxaan ku sheegnay dhaawacyada iyo maxaan ku dhahay dhibaatada faraha badan ee meesha ka dhashay.
Aada weyn.
Horta guud ahaan waxaan u tacsiyeynaynaa dadka reer Muqdisho ee dhibaatadu ay ka soo gaadhay ayaan u tacsiyeynaynaa.
Si fiican.
Bidhano, haddaan dib kugu celiyo, Hotel Alxayaat guud ahaanba dadka galay waxa weeyaan waa 14 nin oo shabaaba wey.
Kow.
14-ka nin ee shabaabka ah sida ay warbaahintu u dhigahayaan ma aha.
Si fiican.
14-ka shabaab ah aad bay u hubaysnaayeen.
Sax.
Waxay kaloo wateen bambooyin bay gacmaha ku wateen.
Haye.
14-ka nin way isqaybiyeen, min toddoba toddoba isu qaybiyeen.
Sax.
Marka si tartiibay waxay kusoo galeen hoteelka gudaha.
Gudaha hoteelka. Haye.
Intuusa qaraxa weyn uusan dhicin ayaa waxay sameeyeen inay horta hoteelka usoo dhawaadaan iyagoo magaranaysa aada u miinaysan.
Sax.
Kadib waxay bilaabeen, qaraxii baa dhacay.
Si fiican.
Qaraxii markuu dhacay dadkii laba qaybood bay u qaybsameen.
Haye.
In hoteelka Alxayaat gudihiisa intuusan qaraxa dhicin, dee sida caadada ahayd dad Ha maya, qaar baa ma garanaysaa banaanka gudihiisa shaah ku cabahayay oo isla dee hoteelka Qaarna bannaankay fadhiyeen.
Ku dhex cararay. Si fiican. Qaarna bannaankay fadhiyeen.
Meesha waa lagu leersanayo, waxaa lagu qaadanaya xoogow nasiinaa lagu qaadanayay.
Kuwana gudaha jifeen.
Kuwana gudahay ku jireen. Marka markii ugu horreysay qaraxu uu dhacay ayay isku soo shubeen.
Sax.
Markay isku soo shubeen waxay sameeyeen dadkii banaanka joogay ee banaanka shaha ku cabayay see kifaaxaya, qaar ma garanaysaa laba laba iyo saddex saddex iyo qaar bay lahaayeen, ayay waxay ku taraarixin yihiin bambooyin ay gacanta ku wataan.
U fadhiyay. Aada weyn. Sax.
Kuwa kale ee waaweyn, qarxyada waaweyn way xambaarsan yihiin, laakiin bambooyin fara badan bay ku taraarixiyeen.
Sax.
Marka dadkii labay u qaybsameen.
Haye.
Qaar gudihii bay galeen, qaarra banaankiibay magaranaysaa iyaga usoo carareen, iyagiibay daba mareen.
U soo carareen. Haye.
Marka dadka daba marahaya xabad kumayna dhufan, wixii ay bambada ku taraarixiyeen ku dhacday mooyaane wixii kale mayna sii raadsanin.
Sax.
Ugu dambayn waxaa dhacday
Si fiican. Haye.
Ha.
Ugu dambeyn maxaa dhacay marka?
Ugu dambeyn marka waxaa bilaabmaday qaraxii baa dhacay, ayagiina gudihiiba si toosa Ayay u galeen.
Ay u galeen. Si fiican. Haye, markii gudaha ay si toosa u galeen marka maxaa xigay?
Marka markay gudaha galeen, waxaa weeyaan dee waa hawshii tala farahi way ka baxday.
Marka rasaas bay bilaabeen marka inay ridaan.
Rasaas bay markaa bilaabeen, waxay markaa bilaabeen inay dadkii gudaha u galay ay ugaarsadaan.
Inay toogtaan. Si fiican.
Meesha marka waxaa ku jiray mas-uuliyiin fara badan oo dowladda ku jiray.
Kow, xildhibaano,
xildhibaano, wasiiro iyo dad kaloo magaranaysa agaasimayaala iyo qaar weliba ka mid ah hay-adda laanta sirdoonka ee magaranaysaa ee Soomaaliyeed baa weliba meesha ku jira.
ciidamo, haye.
Nimanku niman xog hayay ahaayeen.
Sax, ee NISA.
Marka mas-uuliyiintii horta weli guud ahaanba lama shaacinin dadka meesha ku dhintay.
Sax.
Dad fara badan oo mas-uuliyiin oo lasoo badbaadiyey laakiin magacyadooda aan la sheegin baa jira. Marka mas-uuliyiin fara badanna waa ay ku dhinteen.
Sax.
Shacab iyada iska badaa. Tusaale ahaan waxaad ku galan kartaa isbitaal Madiina oo keliya yaa waxaa la dhigay 36 qof oo weliba dhaawacyada ah iyo weliba shan fudud oo markii magaranaysa la daweeyey dib isaga noqday.
Ha. qof Sax. Si fiican.
Isbitaalada kale ee ma garanaysaa sida isbitaalkan weyna isagana dowladdu ay gacanta ku haysa Digfeer iyo kuwa kale ee ayaga dadka tegay dhaawacyada tegay lama sheegayo, laakiin waa dhaawaca keliya ee tegay meesha la yidhaahdo isbitaal Madiina.
Digfeer. Sax.
Arrinta kale ee soo baxaysa waxaa ka mid ah taliyaha NISA ee la magacaabay waa Mahad Salaad.
Ha. Mahad Salaad, aada weyn.
Iyo taliyaasha kale ama booliska ha noqoto ama ha noqoto ma garanaysa ciidamada ha noqote inayna xiriir fiican lahayn oo wada shaqayn ah jirta.
Ayn lahaynba. Sax.
Arrintaasaa soo baxday.
Oo weliba iyada laga fiirinayo waa nimanka waxay la soo shaqeeyeen Farmaajo laga fiirinayo.
Farmaajo laga fiirinaya.
Iyo shaqeyn wada lahayn.
Iyo shaqayn wada lahaayeen.
Si fiican.
Marka waa tan hadday Aan ku soo qaadanayna barnaamijkii hore, Madaxweyne Xasan wuxuu ku mashquulsan yahay burburinta nidaamkii uu dhisay ninka la yidhaahdo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ka dee si un yar argoosi oo dee maaragtay aan lahayn arrin istiraatiiji aan lahayn ayaad moodaa inuu qalab dhisanhayo.
Argorsi. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Aada weyn. Taan u soo noqono, waxaa jirta in habeennimadii xalay fiidkii intuu bilow dagaalka ilaa maanta uu socday. Haddaa waraysigan hore waxaan ku sheegnay, weliba aad ka dhawaajisay, in ciidamada meeshaas la geeyey ay yihiin Alpha Group oo ah ciidamadii Xasan Sheekh xilligiisii ugu dambeysay howlgal. Galabta waa la bedelay oo ciidanka Haramacad yaa mataqaana yaa la keenay markii la arkay meesha mataqaana nimanka inaysan dhan u soconin, yaa la bedelay ciidankii oo Farxaan Qaroole uu hogaaminayo yaa hadda gudaha u galay. Maxay ka bedeli karaan dagaalka?
Horta waa arrin la isweydiinaya wey.
Sax.
Warbaahintuna aad bay usoo qaadanaysaa.
Aada weyn.
24-ka saac ee ugu dambeysay ayay horta nimanka Alpha Group la yidhahdo ku jireen.
Si fiican.
Hoteelkii qaybihii ugu badnaa ee hoteelka Alxayaad la yidhaahdana dhulkay dhigeen guud ahaanba.
Guud ahaanba, haa.
Ee niman mayna noqoninba nimanka intay gudaha u galeen waxna ha ka dhinto, waxna hadduu doono haba ka dhaawacmee, dadkiina si tartiiba u badbaadiya. Hadda xogaha soo baxaya waxa weeyaan in dadka faraha badan ee hoteelka gudihiisa ku dhintay ee mas-uuliyiin leh ee shacab leh inay ayagu dileen.
Ma noqon. Kow.
Waayo waxaa dilaya waxa weeyaan hubkii faraha weynaa ay ku garaacayeen, sararta tuurayeen ayay ku dhinteen, si ula kaca ma aha.
Rasaasay tuurayaan. Sax.
Ugu dambayn waxaa la geeyey ciidamadii Haramacad baa la geeyey.
Sax.
Haramacad gudihii bay u galeen.
Si fiican.
Hadda waxaa la sheegayaa in kor ay saaran yihiin, qaybahoodii ugu dambeeyey kor bay saaran yihiin.
Hadda Labana way dileen say sheegeen, soo bandhigeen.
Qaar fara badanna Qaar fara badanna waa la laayay, laakiin intooda badan weli waa ay nool yihiin.
Sax.
Waayo 14 nin meesha ay galeen difaac bay ka xidheen.
Ma yaro.
Ma yara.
Oo weli hubaysanoo bambayn wato.
Difaac bay ka xidheen. Marka waxyaabaha la isweydiinaya waxa weeyaan, maanta magaalada Muqdisho guud ahaanba kama jirin wax isu socoda iyo wax ma garanaysaa nolola kama jirin.
Sax.
Xaggana lambar 4 markii kor xagga loo dhaafo ilaa iyo waddada ay dhihi jireen dabka, xaggana ilaa iyo Soobe, intaasba way isla xidhan tahay.
Sax.
Waayo waxaa dadka soo gaadhaysaa xabadaaba soo gaadhaysa.
Xabadda soo gaaraysa Iturian Alpha Group.
Qoladan ay tuuriyeen baa soo gaadhaysa.
Si fiican.
Marka arrinta la hadda laga dhawaajinaya waxay tahay qoladanu durba horumar bay sameeyeen.
Sax.
Qoladan Haramacad durba horumar bay sameeyeen. Hoteelkii bay gudaha u galeen, qaar way dileen, hal ninna waa isu soo dhibay sidoo hadda xogta lagu hayo oo gacanta lagu dhigay.
Aada weyn.
Qaybtii kalena waxay tooganayaan inta kuwii kor saaraa ayaa la tooganaya.
Kor saarnaa. Marka bal dib haddaan u noqono ciidamada Harmacad oo la og yahay markii la galo muxuu ahaa hoteelada inay mataqaanaa 2 saac 3 saac inay kusoo koobi jireen oo ay soo qaban jireen, maxaa loo geen waayey oo marka hore Alpha Group loo geeyey?
Alpha Group waxaa loo geeyey, Alpha Group horta muddadii ugu dambeysay ciidan dowladeed bay ahaayeen, laakiin Alpha Group ma ayna shaqaynaynin oo sida Haramacad iyo Gorgor waayadan dambe siyaasad ahaan, ileen Haramacadku waxay leedahay sirdoon bay leedahay, waxay leedahay ma garanaysaa laama amni oo dharcaday leedahay, waxay leedahay ma garanaysaa qaybo u qaabilsan la dagaalanka ma garanaysaa kooxahan marka ay meelaha galaan, waxay leeyihiin salaamo ay ku fulaan hoteelada ugu dhaardheer bay leeyihiin.
Aada weyn.
Marka qoladan Alpha Grouptu salaamadii lagu fuuli jiray hoteelada waaweyn markay qarxu ka dhacaan iyo sirdoonkii arrimahaasi waayadan dad u tababaran maynan ahayn.
Si fiican.
Marka waxaa la sheegayaa Madaxweyne Xasan Sheekh isagoo iska fogeynaya Haramacad iyo Gorgor, isagoo iska fogeynaya ood moodo inuu Farmaajo ay leeyihiin Ka urinayo ayuu Alpha Group u yeedhay.
Iyo Gorgor. Uu ka urinayo. Ciidan qaran maaha Aada weyn.
Sababtaasaa marka waxay keentay dhimashada inay badato oo dhaawacu uu bato oo dadkii Soomaaliya dal iyo dibadba war meeshii lagu soo afjari jiray nimankan hal saac gudahood maxaa gaarsiiyey 24-ka saac wax la isweydiinaya wey.
Inay badato. Sax. See inta ku qaadatay?
Laakiin qoladan hadda maxaan ku dhaha dowladdu waxay leedahay waan soo afjaraynaa saacadaha soo socota, waxaana sheegi doonaa dhibaatada meesha ka dhacday. Laakiin bidhaano marka la isku soo duuduubo, dhibaatada maanta meesha ka dhacday ma yara.
Ma yara.
Mas-uuliyiinta meesha ku dhintayna ma yara.
Si fiican.
Dadka shacabka ee meesha deganaana ma garanaysa ee ku dhintayna ma yara. Marka kolley waan ogaan doonaa xaqiiqada ugu dambeysa ee ma garanaysa khasaaraha uu yeesho.
Mas-uuliyadda weerarkan yaa mataqaana qaadan kara, iyadoon ognahay amniga mataqaana in waayan dambe daciif inuu noqday, laba iyadoon ognahay ciidamada u tababarnaa in mataqaana ay sallaan ku fuulaan oo dhaqso ay soo afjaraan aan la geynin, dhimashadii mataqaana dhaawacii uu aad u batay ilaa hadda hoteelka mataqaana nimanka ay ku jiraan. Marka mas-uuliyaddaasi yaan leenahay mataqaana wuu qaadi karaa hadda?
Horta mas-uuliyadda dowladda qaadanaysa.
Kow.
Laakiin mas-uuliyadda intaana guda gelin, waxaan rabaa inaan kuu sheego ciidamada Alpha Group waa ciidamadii hore horta Imaaraadku ay tababareen wey.
Kow.
Waayadana waxa la yidhahdo tajmiid afka Carabiga lagu yidhaahdo ayay ahaayeen oo yacni ciidamo shaqaynayay ma aynan ahayn.
Kayd bay iska ahaayeen.
Niman kayd ba iska ahaayeen.
Mas-uuliyaddana dowladda qaadanaysa. Xasan Sheekh waa loo sii sheegay oo mar horaa loo sheego, ama ganacsada ha noqoto ama sirdoonka ha noqoto ama laamaha dowladda kala duwan ha noqotee, inay magarasa hawluhu dhici doonaan.
In wax dhici doono.
Haddayna arrinteena hore waan ku sheegnay. Qaraxyaduna ma aha qaraxyo keliyo hadda intan keliya ku ege. Waxa weeyaan qaraxyada kuwii ugu badnaaba hadda yaa soo socda.
Yaa soo socda, Si fiican.
Arrinta ka dambaysana waa dowladaha shisheeye uu lahaa, ma garanaysaa, waxaan uu halkudhigga uu samaystay uu lahaa ade Soomaali heshiisa Dunida heshiis la dee adduunka wax heshiis kama aha.
Dunida heshiis la ah. Marka Waa dunida soo weerarta wey.
Haa. Arrinta labaad ee hadda loo sababeynaya arrintana waxaa kaloo kamid a ugu weyn Soomaaliya waxaa jira shirkado fara badan oo ku tartamayo dhanka baloogyada shidaalka ee ama badda ha noqote ama beriga ha noqotee ku lugla baa jira.
Aad weyn. Si fiican.
Arrintiiba marka dowladdan Imaaraadka iyo wadamo fara badanba waxay diidan yihiin inay magaranaysa arrintaas wax soo saaraan.
Yaa ku loolamaya, Soomaaliya wax soo saarta.
Marka sida hadda tan waxay u noqonaysaa reer Muqdisho hordhac bay u noqonaysaa ee arrimaha laga damacsan yahay, inkastoon Ilahay ka rajaynayna Intaan ka rajaynayno, haddana waxa weeyaan haddayna dowladdu ka tabaabushaysan, kuwa ka waaweyn baa dhici doona oo lagu xaaqmo oo ma garanaysa haddayna dowladdu ayna dadka shacabka u gurmanin oo nimankaas aan lala dagaalamin.
Wax kala jira. Wax kala dhicinaa.
Istaraatiijiyad xumana wuu sameeyey ninka la yidhahda Madaxweyne Xasan. Turkiga iyo wadamadu tagahayaybu wuxuu shicaar ka dhigtay: waxaan samaynayaa, waxaan la dagaalamayaa nimanka la yidhahda Al-Shabaab baan la dagaalamaya.
Aada weyn.
Istaraatiijiyaduna sideedaba waxa weeye markaad dagaal qaadayso in arrintaada kuu qarsoon tahay.
Ku qarsoon tahay.
Marka arrintaasina Madaxweyne Xasan waa lagu eedeynayaa oo waa nin magaranaysa aad moodo inuusan dhanka istaraatiijiyadda ku fiicnayn.
Waad mahadsan tahay saaxiib Faragod. Mar kale aan kugu soo noqon doonaa insha Allah haddii barnaamijkana waan sii wadi doonaa. Daawadayaal, waxaan intaas kusoo afmeeraynaa barnaamijkan kooban ee ku dulmaraynay xaaladihii u dambeeyey ee dagaalkii ka socday Muqdisho, gaar ahaan Hotel Xayaat oo ilaa iyo hadda nimankii ay ku jiraan, balse gelikii dambe ee maanta halkaasi la geeyey ciidamada Harmacad, isla markaasna laga bedelay ciidamadii horey ugu jiray ee Alpha Group. Intaan barnaamijkan midka ku kulmeed ee beedmo, nabadgelyo.